Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, maanta waxaan idinkaga sheekeynayaa sheeko dhacdo la yaab leh oo qalbigaaga taabanayso, na barayso cashir aada u weyn oo ku saabsan xagga deynta ah, fadliga camalka wanaagsan ee weliba camalkaasoo qarsoon uu leeyahay, iyo sida sheekada qofkan ku socoto oo Ilaahay subxaana watacaala deynta ugu fudeeyey. Halkan waa Nagaansho. Waa hagaag, isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow. Maanta sheekada aad bay xiise u leedahay. Waxay ku socotaa dadka deynta faraha badan ugu leeyahay. Sheekada si fiican u dhegeyso. Deen ayaa ku cuslaysay, dhibaata ku haysato. Sheekada markaad dhegeysato wax badana kaaga bixi doono, waan hubaa. Bal suurayso in adiga deen badan lagugu leeyahay, laakiin culayska deynta ay kugu haysana cid kale ay ogaan karin marka laga reebo Allah subxaanahu watacaala. Deemo ayaa dhulka kula galay, ku murjiyey, ku mashquuliyey habeen iyo maalinba. Marka qaar waxaa laga yaabaa deemahaas in uu kugu leeyahay ama deyntaas in uu kugu leeyahay qofka adiga aad ugu jeceshahay asxaabtaada, qofka adiga dhankaaga midig taagan ama gacantaada midig aan ku tilmaami karo inuu deyn adag kugu leeyahay. Waa meesha ugu adag ee qof saaxiibkaaga uu deyn ku siin karo. Marka sheekadan waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Sufyaan. Sufyaan waa nin kasoo jeeda wadanka Tunis. Sheekadiisa ayaan jeclaysta inaan kula wadaago. Lacag aada u fara badan ayuu wuxuu ka qaatay nin ka mida saaxiibadiisa, weliba aad iyo aad waqti badan inta isla qaateen, waxbarashada koowaad isla soo bilaabeen, sida qoraalkiisa ka muuqanaysay, isla dhammaysteen, heer jaamaca isla dhammaysteen, weliba aad iyo kalsooni badan ay dhexdooda dhex taalo, waqti badanna isla qaateen. Marka lacagtii aadka u faraha badneed markuu ka qaatay, wuxuu la galay ganacsi ayuu ku sameeyey. Ganacsigii asaga wuxuu isdhahayay bal dadka uun ka dhexbax oo keligaa gooni u istaag oo wax samayso, laakiin wuxuu arkay in wax walba uu khasaaray oo maanta eber taagan yahay. Waxa uu markaa uu yidhi, wallaahi maanta awood uma lihi saaxiibkayga indhaha inaan u dhammaystiro, xitaa inaan la fariisto. Mar kasta oo uu saaxiibkayga ugu yeero inaan la fariisto ama aan la sheekaysto, waayo dad waqti isla qaadan jiray ayay ahaayeen Sufyaan iyo ninka kale ee saaxiibkiisa ah. Wuxuu yidhi markuu igu yeero fadhi waan ka carari jiray, maxaa yeelay waxa i dhaawacayay deynta faraha badan ee weliba xaddhaafka ah ee uu ninkaasi ugu leeyahay ayaa qalbigayga dhaawacday. Waxaa sidoo kale i murjinayay deemihiisa ilaa aan xitaa nafteydii wax kale isku arkay. Hadda marka maxaa dhacaya haddiiba nin qofkii kugu dhawaa saaxiiba ah lacag ganacsi lagu furi karo maanta Soomaaliya qofka jooga waxaa laga yaabaa 5,000 meesha ugu yar kasoo qabo 5,000 qofku deemiye oo saaxiibkaaga ayaa daacad ku ah, qofkaas haddana aad ganacsi inta furto wixii ku khasaartay, maxaa kugu dhici kara? Sidee qofkaas saaxiibkaaga kugula dhaqmi karaa? Bal fiiri sheekadan si fiican u dhegeyso. Habeen habeenada ka mid ah ninkan adduunyada dhana cariiri la noqotay, wuxuu sameeyo garan waaye, waayo deen ayaa meel walba lagu leeyahay, haaba ugu badnaato midda saaxiibkiisa uu ku leeyahay. Wuxuu soo xasuustay isagoo iska fadhiya xadiiskii sheegayay saddexdii saaxiib ee godka galay haddana dhibaatada ay qabsatay. Asxaabtii waa taqaaniin ee saddexda ahaa ee godka galay, saddexdii wiil ee qof walba dhibaato qabsatay, mid kasta oo ka mid ahna wuxuu Ilaahay subxaana watacaala weydiistay uu ku weydiistay uu ku ducaystay camalkiisa wanaagsan uu isaga qabtay, laakiin cid kale aysan ogeyn. Wuu fikiray marka Sufyaan, wuxuu yidhi maxay tahay ama muxuu yahay camalka wanaagsan ee aad qabatay Ilaahay dartii u qabatay maalin, ma xasuusan kartaa? Waa maxay wanaagga qof kale uusan ogeyn oo Allah subxaana watacaala kaliya ogyahay ee aad la ilmaysay, aad is odhan karto wallaahi Ilaahay dartiisa u qabatay? Wuu xasuustay si u fikirayay keligiis, waayo qofkan wuu iska fikirayaa, waxbuu xasuusanayaa. Wuu xasuusta marka camal qarsoon oo keligiisa u ah oo Ilaahay dartii uu u qabtay ayuu markaa ogaaday. Gacmihiisii ayuu kor u taagay, qalbigii ayuu daacad ka dhigay, waa ilmeeyey. Markaas wuxuu yidhi, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, haddii camalkaasi aniga aan ogahay ee dartaada u sameeyey ee wax walba aan dartaada u qabtay Ilaahayow, oo aad iga aqbashay adigana, Ilaahow waxaad igaga feedaa camalkaasi dartiisa aan sameeyey culayska maanta ee haysta ee deynta ah ee faraha badan ee intaasoo qofood ugu leeyihiin, sida kuwaas godka ku jiray Camalkooda aad ugu fayday dhibaatadii haysatay markaasi. Qaabkaas u ducaystay. Iyadoo carabi ahna: Allaahumma in kuntu facaltu dhalika alcamal ibtiqaa'a wajhika alkariim fataqabalhu minii wafarij cannii hammii kama farajta can asxaabi alghaar. Macnaa iyadoo carabi insha Allah qaybta commentigan kuusoo dhigi doonaa. Camal fiican haddaad samaysay oo iska og tahay, ninkan Sufyaana camalka uu isaga og yahay ayuu ku ducaystay. Maxaa dhacay marka? Laba dhacdo oo waaweyn ayaa ku dhacday. Wallaahi laba dhacdo oo isaga filaynin ayaa isla markiiba kusoo degdegtay. Waxa uu yidhi, horta marka ugu horreysa markaan saa u ducaystay, waxaan dareemay raaxo oo runtii la yaab leh oo meel iga timaada aan garan la'ahay. Degnaansho qalbigayga kusoo degdegay ayaaba arkayba. Waxaaba u malaysaaba in buur weyn oo murugo ah oo qalbigayga saarneed in la kala jebiyey oo ay meesha ka baxday oo Ilaahay subxaana wa tacaala iga leexiyey. Maalintii koowaad waxaa ila soo xiriiray mid ka mid a saaxiibadii deynta igu lahaa, oo weliba ninka aan ugu jeclahay asxaabteydii. Waxaan u malaynayay qofka markuu aniga isoo wacay oo telefoonka aan ka qabtay inuu i canaananayo ama inuu deynta iga codsanayo. Markaasaan aad baan runtii u yaxyaxay, dhanka kale waa naxay, dhanka kale waa xishooday. Telefoonka ma ka qabataa, ma iska dhaaftaa, ma ku dhegaysataa? Waxbaa qalbiga kusoo degdegay. Markaasaan waxaan isdhahay, bal ka qabo, Ilaahay maadaama aad tala saaratay, hadduu ku canaantana canaanta xaqa u leeda, waayo qofkan waxbaa ka haysataa. Haddii uu qofkan ku cafiyana waa kuu gooni. Marka cafis niyaddeeda maba ku jirin, uu yidhi, laakiin waxaa niyeystay in qofkan canaantiisa kulushahay, saaxiibkaygana uu yahay. Wuxuu igu yidhi, hebelow, salaadii subax ayaan saaka tukaday. Markaan tukaday kadib oo jamaacada aan ku tukaday, saaxiibkaa sheekeynaya, salaadii subax markaan tukaday ayaa qalbigeygii wax ku soo dhaceen. Waxa ku soo dhacay ayaan jeclaystay inaan adiga kula wadaago, waxaasoo ah inaan Allah dartii kuu cafiyo oo deyntii aan kugu lahaa ay faraha badnayd ee adigana ganacsigaaga aa ku khasaartay dartii inaan Ilaahay dartii kuu dhaafo, Ilaahay dartii inaan wax walba iskaa kaa saamaxo. Waan farxuu yidhi, wallaahi meelaan joogaan garan waaye. Qof noocaasa maxaad ugu abaalgudi lahayd adiga? Qaybta comment igu soo qor. Qof ku dhahay intaasoo deena $5,000 waa meesha ugu yara ganacsi maanta lagu furi karo, 2,000, 3,000, adi lacag intaas gaarayso, qof intaa kugu leh oo ku yiri Ilaah dartiiaan kuwa cafiyey, maxaad ugu abaalgudi lahayd? Qaybta commentiga igu soo qor. Mas Sufyaan dhacdadu weli waa sii socotaa. Muxuu sameeyey? Maalintii saddexaad Ilaahay subxaana watacaala ayuu haddana baryayey oo salaada dhexdeeda ku baryayey oo istikfaar iyo salli iyo dikri mar walba afka ku hayay. Waxaa la soo xiriiray saaxiibkiisii labaad haddana. Wuxuu ka baqay marka, wuxuu is yiri, wallaahi kanna kii hore hadduu ku cafiyey ka mid ku cafina uma ekee, bal canaan kulul ah kuusoo socota, dhagaha u taag, canaanta u dulqaado, maxaa yeelay waxaa tahay qof dhibka adiga u bareeray, maantana qofkan deynta asaa kugu leh, wax walbuu ku dhihi karaa, marka adkayso. Maxaa yeelay ninkan weliba dambe wuxuu ku lahaa malaayiin doolar uu ku lahaa, ciyaar ma ahayn, malaayiin doolar. Laakiin muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi, Sufyaanow, ma maqlaysaa? Haa, waxaan jeclahay inaad igu imaado meel hebel, waqti hebel igu imow, hana soo daahin, iskana ilaali inaad soo daahdid. Wuxuu yidhi, wallaahi Sufyaan waan baqay, sidii anigoo weliba yaaban oo isla ninka muxuu kugu samayn doonaa, talow maxaa dhici doona, qof adiga wax kaa qariyey ee meel hebel igu yimid igu imow ku yidhi, ulajeedkana kuu sheegin, waxaa laga yaabaa inaad aad u baqayso. Waxaa dhacda marka, Sufyaan wuxuu yidhi, wallaahi waan ka labalabeeyey, ma aadaa ma iska dhaaftaa, laakiin sikadiis ah wuxuu yidhi go'aanaan qaatay, waan baxay, saaxiibkayga un tegey. Ilaan keligiisa ma ahaba, dad badan oo dhalinyaro ah oo aan saaxiibo ahayn oo waqti badan isla soo qaadan jirnay ayuuna casuumay. Meel yar inta fariisanay oo shaah uuna siiyey oo aad macnaha waqti iskula qaadanay ayuu dadkii ka dhex istaagay asxaabtii. Wuxuu yidhi, asxaabay dhegeysta, aamusa. Wuxuu yidhi, waxaa markhaati idinkaga dhigayaa dhammaantiin oo ay maqlaysaan soo maaha, inaan hebel oo Sufyaan la yiraahdo oo lacag malyan in ka badan aan deemiyey, Ilaahay dartiis inaan u cafiyey. Deyntaas haddaan aniga dhintana cid u qabsan kartanaysan jirin. Halkii ayuu Sufyaan inta soo booday ayuu ninkii habsiiyey, ilinta ka daadatay, farxaddu ka badbadatay, oo uu ninkii qaaba ugu mahad celiyey garan waayey. Aad buu runtii u farxay, wuxuu isweydiiyey wuxuu ugu abaalgudi lahaa. Haddaba sheekada waxyaabaha aan ka faa'iideyn waxaa ka mid ah.
Xaqiiqdii adiga waxaa ka faa'iiday qaybta commentiga waa ugu soo qori kartaa, laakiin aniga shakhsiyan waxa aan ka faa'iiday farashkaasi runtii weyn, deen fara badan oo qalbigaagii dhaawacday, faca kaa reebtay, timaha ku caddaysay, dhibaato kuu geysatay, mararka qaar meeshii aad farxad qaadan lahayd farxaddii kuu diiday, mar walba iyada aad ka fikiraysid. Maxaa ka faa'iida casharkan? Aniga xaqiiqdii waxaan ka faa'iiday camal kaste oo aad qabatid oo Ilaahay dartii aad u qabatid inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj kugu siin karo. Ducada inaad badiso oo sirta ugu muhiimsanna ay tahay in Allah subxaana watacaala si qalbiyan ay ku jirto oo niyad wanaagsan in Allah subxaana watacaala u barido. Haddii adduunyada cariiri kugu noqoto, Ilaahay xaggiisa u carar. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Istikfaarta badi, istikfaarta badi. Murugo badan hadday ku hayso, laa xawla walaa quwata ilaa billah dheh. Haddii deyn fara badan lagugu leeyahay, istikfaarta joogtay waqti walba, xilli walba. Dabcan muuqaalo badan aan ka sameeyey. Waad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.